Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: maamulka Galmudug oo ka hadlay sababtay ciidamo gadoodsan ay u xirteen kastamka canshuuraha koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay gudooday iyaga oo la wareegay kastamka canshuuraha lagu qaado ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Koontaroolka ay ciidamadu gadoodsan ay la wareegeen ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliska Galmudug, hase yeeshee si nabad ah ay ugu tageen markii ay yimaadeen ciidamada ka tirsanaa daraawiishta maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire ayaa sheegay in ciidamadu ay ka gadoodeen mushaar la-aan ay ka cabanayeen kadib markii ciidamo kale ee Galmudug uu mushaarku usoo dhacay. Waxa uu beeniyey in gadoodkii ciidamadu uu salka ku hayo iscasilaadii wasiirka amniga Galmudug, waxaana uu sheegay in la xalin doono waxyaabaha ay ka cabanayaan ciidamadaasi. Dhowr jeer ayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ay sameeyeen gadood, balse markii dambe la xaliyay.
Ciidamada Al-Sunna ee ku sugan Guriceel oo bilaabo howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan goobo ay kaga sugayeen Galmudugga.
Naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Al-Sunna ay dhowaan ay la wareegeen degmadaasi ay maanta ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamadan oo wato gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay in howlgalka u aadeen deegaano hoostaga degmada Guriceel. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sida ay uga saari lahaayeen Al-Shabaab deegaanada koonfureed ee degmada Guriceel, halkaasi oo dadka ay ku dhibaateeyaan, waa sida ay sheegeen. Dadka xoolo dhaqatada ay ku nool deegaanadaasi ayaa muujinaya cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamay islamarkaana ay waxyeelo ay kasoo gaarto. Hogaanka sare ee Ahlu-Sunna ayaa waxa uu dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in ujeedkoodu uu ahaa sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalku kusoo aadayaa xilli xiisada ay kala dhexeyso madaxda Galmudugga.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerar duqeymaha oo ka dhaca gobolka Gedo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn diyaaradeed oo shalay oo Khamiis aheyd ka dhacday deegaano hoostaga magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi ka dhacay deegaano hoostago Garbaharey ay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in duqeyntaasi lagu burburiyay afar saldhig ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel u dhow magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan duqeymaha dowladda Soomaaliya in lala beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay fuliyeen diyaarado ay leeyihiin ciidanka Mareykanka. Inta badan duqeymaha lala beegsado Al-Shabaab ayaa waxaa geysta taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Africom oo aan weli si rasmi ah u hadlin duqeynta la sheegay in ay shalay ay ka dhacday gobolka Gedo. Dhowr jeeroo hore ayay sidaan oo kale diyaarado ay leeyihiin taliska Mareykanka ee qaaradda Africom duqeymo ay ugu fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana duqeymahaasi qaarkood lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir la yeeshay golihiisa wasiirada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoominaya shirka golaha wasiirada Galmudug oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaalada guud ee amniga Galmudug iyo sidoo kale kordhinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa loogaga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood iyo falaqeyn dheer kadib, golaha wasiirada ayaa waxay soo saareen qodobada soo socdo. Golahu wuxuu go-aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo sidoo kale xasuuniyada Galmudug. Golaha waxa ugu baaqayaa kooxaha ku howlan falalka amni darro in ay ka waantoobaan damacoodana ay ku doonaan si nabad ah. Golaha wuxuu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyadoo lagu gudbayo dhinacyada ay quseyso iyo sidoo kale waajibaadkooda kaga aadan. Kulankan deg dega ah oo madaxweynaha Galmudug uu la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa kusoo aadaya xilli wasiirka amniga maamulkaasi uu xilkii iska casilay, islamarkaana Galmudug ay wajahayso ururka Ahlusunna oo hubeysan lana wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduuda.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha ee warka kooban. Qodobka dibadda waxaana uu noqonayaa khasaare ka dhashay markab nuuciisu xambaarsanaa nukliyeerka oo shil galay.
15 naaquuto oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii markab nuuca biyaha hoostooda quusa oo xambaarsan habka nukliyeerka uu ku dhaawacmay, waxaana la aqoonin xilli uu dhex socday biyaha ku dhow Badda koonfurta Shiinaha. Maalintii Sabtida ayuu shilkan ku dhacay markabkan oo naaqudayaasha waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Waxay mas-uuliyiinta intaasi ay ku dareen in ilaa iyo haddaan la aqoonin sababta ay ku dhacday arrintan. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Mareykanka ayaa sheegay in markabkan uu hadda ku wajahan yahay dhulka uu Mareykanka uu ku leeyahay.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen idaacadda iyo TV-ga Hiiraanweyn waanaga intaa. Inta warkan kiisa aan ku kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.